Dhammaan waxaan salaamayaa jamaahiirta, mas-uuliyiinta ciidamada, isimada, guddiga 33-da. Dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ku soo dhoweynay janankii Indhayare iyo ciidamadiisii oo soo gaaray Laascaano maanta, kuwaas oo ka qayb gelaya jihaadka ay ku jiraan oo ay horey ugu jireen isimada, guddiga 33-da, jamaahiirta iyo dhammaan ciidamada SSC. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa jananka iyo ciidankiisa oo ka qayb qaadanaya jihaadka loogu jiro xasuuqa maatada Laascaanood looga difaacayo. Dhammaan ciidamada SSC waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa jananka iyo ciidamadiisa. Waxaan ugu baaqaynaa inta kaloo maqan iyo saraakiisha kaloo maqan inay soo gaaraan Laascaanood, kalala soo qayb galaan jihaadka ay kula jiraan cadowga Soomaali diidka ah ee muddada dheer ku taamayey sida ay u kala goyn lahaayeen Soomaaliya, ayadoo horey loogula dagaalami jiray, wakhti dheerna lagula dagaalamayey xilligii Daraawiishta. Wixii loo dagaalamayey waxay ahayd midnimada Soomaaliya, ayadii baana hadda lagu dagaalamayaa. Awowayaashii baa u dagaalamayey, ummadaha iyagii baa u dagaalamayey, cadowgii baana weli ku dhex jira Soomaaliya, isagoo midabay badan yeelanaya, macno badan samaynaya, soo kaashanaya ciddii uu awal kaashan jiray iyo kuwii awal horjoogayaasha u ahaan jiray. Ayadii baanu ka hortegaynaa. Wabilaahi towfiiq.